Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaan marka lagu hadlayna dualaydno wararkii u dambeeyey xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa, ciidamada ay dowladdu ka dejisay magaalada Raaskambooni iyo eriyadaasi. Warar cusub ayaa soo baxaya oo sheegaya qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso ilaa iyo laba qorsho oo dowladda ay meel dhigtay in ay mid uun u dabaalato, iyadoo dowladda wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay ka dhab tahay doonitaanka ay doonayso inay qabsato Jubbaland oo dhan, ayna xidhxidhayso xadhkihii ugu badnaa, meel kasta oo ay u suurtagashana ciidamo ay ka dejinayso. Ciidamada Raaskambooni la geeyey dowladda laba meelood midkoodun inay u wadayso warar ayaa soo baxaya. Jubbalandna diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa, ciidamo badan ayayna u sii daysay dhinacaasi iyo Raaskambooni. Xogo cusub oo dheeraadoo tiro badan ayaa jira. Hadduu Alla idmo, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Taariikhdu waa 28-ka Nofembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Arbacaa, waa xilli aada u dambaysa. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xiisadan ka aloosan Raaskambooni iyo guud ahaan Jubbaland ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba markaa ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa oo kasii daraysa. Waxayna u muuqataa in ay dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya aysan doonaynin haba yaraatee wax wada hadala in loo soo laabto oo ay la hadasho Jubbaland, ayna kala hadasho arrimaha uu khilaafku ka taagan yahay. Waxaa jooga magaalada Kismaayo siyaasiyiin sheegay in ay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegayo in ay halkaasi fadhin hayaan ilaa iyo inta dowladda Soomaaliya ay uga helayso meel saldhig ah oo ay uga arrimiyaan Jubbaland, ayaga oo qaar ka mida ama mid ka mida dowladdu ay doonayso inay madaxweyne uga dhigato Jubbaland. Haddaba dowladda Soomaaliya ilaa iyo toddoba duulimaad ayay samaysay oo ciidamo ay ku geysay Jubbaland, hadday noqoto Jubbada Hoose amaba ay noqoto gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni waa kuwa ugu tirada badan, waxaana halkaasi ay u badan tahay inay dagaal uu ku dhex mari doono iyaga iyo ciidamada Jubbaland haddii aysan imanin maslaxo lagu kala badbaadiyo labadaasi ciidan ee ishor fadhiya. Jubbaland ciidamadeedii intii ugu badnayd ama tiro aad u badan oo kamid a halkaasi ayay u dirtay. Tiro badan ayaa gaadhay agagaarka magaalada Raaskambooni ilaa iyo degmada Badhaadhe, halkaasi oo ay doonayaan ciidamada Jubbaland inay xoog ugala wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa dowladda uga degsan halkaasi, waxaana ra-iisul wasaare Xamsan la sheegayaa in uu og yahay amaba dowladda ay u qorshaysan tahay meelo kale oo diyaaradu ay ka degi karaan oo isla agagaarka Raaskambooni ah, dhulkaasi oo ah dhul istiraatiiji ah oo aad u culus oo hawd ah oo inta badan meelaha jabhadihii islaamiga ahaa iyo cid kasta oo xukun jira ama cid uun la dagaalamaysa meelihii ay geli jirtay ah. Haddaba labada qorshe ugu muhiimsan ee aynu ogaanay dowladdu in ay ka leedahay ciidamada Raaskambooni ayaa waxa ay kala yihiin: kow, in dowladda federaalka ciidamadani xilli habeen ah ay doomo ku daabusho, islamarkaasina ay Kismaayo dhinaca badda ka soo geliso. Waa qorshaha koowaad, islamarkaasina asaga laga awood badan yahay ama inta badan in uusan kan ahayn midka ay samayn hayso la hadal hayo, laakiin iyadu waxyaabaha ay ku fikirayso ee lasoo ogaaday ay ka mid tahay in dooma ay ku qaado ciidamadan, ayna Kismaayo ka dhex dagaalamaan oo dhinaca badda ay ka soo galaan. Dowladdana diyaarado ayaa la sheegayay waayihii dambe in ay soo iibsatay, tiro ay dhan yihiin iyo tayo ay leeyihiin ma naqaano, balse haddii ciidamadeedu Kismaayo ay gaadhaan in ay isku daydo inay adeegsato ayaa laga yaabaa. Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay ka leedahay ciidamada ay halkaasi geysay oo qorshaheedu la sheegay in uusan ahayn halkaasi ha joogaan oo keliya taa ee ay tahay in ay ciidamadaasi meel kale ku qabsato, dhinac kale iyo jaho kale ay u samayso, ayaa waxa uu yahay maadaama oo ciidamadani si toosa aysan u aadi karin Kismaayo oo waddadaasi aysan ka lugbixi karin kooxaha Al-Shabaab, in ay ciidamada u dhaqaajiso dhinacaasi iyo Dhobley oo iyadu aan sida Kismaayo markaasi uga fogeyn. Raaskambooni waxay ku taallaa xadka Soomaaliya iyo Kenya, Dhobleyna waxay ku taallaa xadka. Marka ciidamadu in ay dhinacaasi xadka liilkiisa qaadaan oo dhinaca Dhobley ay aadaan, islamarkaasina Ay isku dayaan inay Dhobley ay qabsadaan, maadaama oo Jubbaland ciidamadeeda iyo awooddeedu ay dhinaca Kismaayo jiraan. Kadib marka ay Dhobley qabsadaanna, hadday u suurta gasho weeye, in ay dhinacaasi iyo Afmadow u baxaan, oo haddii Dhobley ay qabsadaan la aaminsan yahay in ay u fududaan karto Afmadow. Afmadow markay qabsadaan, in halkaasi ay maamulku meelgaadho Jubbaland ay leedahay lagu dhawaaqo weeyaan qorshaha dowladdu ay wadato. Xogaha rasmiga ah ee soo baxay, loogana dhigo madaxweyne mid ka mid a ragga fadhiya magaalada Kismaayo, ama kuwaas haddii ay soo bixi waayaan in ay keensato kuwo kale. Xamse Cabdi Barre oo dhulkan hadda aynu ka hadlayna, Dhobley ilaa iyo Afmadow, beeshiisa oo dee beesha Axmed Madoobe iyo isagu ay isla yihiin, maadaama isla beel hoose ay yihiin, ay degan tahay, in uu dhulkaasi iyo deegaanadaasi ka sameeyo qorshe ay ciidamadu ku tegi karaan kana howlgeli karaan, una taageero xooggan uga raadiyo ilaa iyo junfadiisa iyo cid kasta oo si uun uu ku kasban karo. Dhinacaasi markay tagaan magaaladaasi la yidhaahdo Afmadow, in halkaasi ay ka samaystaan saldhigyo, ayna halkaas maamulku meelgaara ka sameeyaan. Haddii ay u suurto gasho, in ay kasii gudbaan ilaa iyo Bu'aale, amaba Afmadow looga arrimiyo Jubbaland oo dowladdu ay halkaasi ka samayso xidhiirkeeda iyo qorshaheeda. Qorshaha ilaa iyo hadda aad loo hadalhayo ee la sheegayo ayaa waxa uu yahay midkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ay dhab ka tahay oo ay ka go'an tahay in ay toos ula dagaalanto maamulka Jubbaland, oo waxay haaban karto iyo wixii ay samayn karto intaba ay samayso. Maamulka Jubbalandse waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada meesha fog ka keenaysa ay iskaga filan yihiin, oo xataa gurmad haba yaraatee aysan meella uga baahnayn, oo ay ciidamada Jubbaland si rasmi ah ugu filan yihiin. Balse dowladdu ugu horreyn waxay ku guulaysatay markii ugu horreysay tan iyo intii Jubbaland ay jirtay dhowr iyo toban sano in ciidamo dowladda federaalka ay wadato ay ka degaan deegaano ka tirsan Jubbaland, oo weliba gobolka Jubbada Hoose ah, ma aha dhinaca Geda, oo Geda marar kale ayaa ciidamo dowladda la geeyey si khilaaf ah oo Jubbaland lagula dagaalamayo la geeyey. Balse dhinacan deegaanada ay beesha madaxweyne Axmed Madoobe degto in ciidamo sidani oo kale looga dejiyo waa markii u horreysay. Waxaa kaloo dowladda ay ku guulaysatay in taliyihii halkaasi joogay iyo ciidankiisii ay gacanta ku dhigto, iyo weliba guddoomiyihii iyo maamulkii degmada Badhaadhe oo mar dhow warbaahinta la hadlo. Guddoomiyuhu oo hadlay ayaa waxay sheegeen iyaguna in ay dowladda iyo ciidamadeeda garab taagan yihiin oy raacsan yihiin. Marka taasi dowladda waa ay ku guulaysatay, waxayna u muuqataa junfanimada Xamse Cabdibarre in ay arrimahan wax ka sahashay, maadaama oon la filanhaynin in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay halkaasi geyn karto, ayna maamulkii iyo taliyayaashii dhulkaasi joogay qaar ka mid a ay ku guulaysato in ay dhinaceeda maraan. Ciidamadan iyadaa dowladdu ay sheegtay inay isu soo dhiibeen sax ma ah, horeyna waa u sheegnay, waa ciidamo ilaa iyo afartameeye ah, kuwaasi oo iyaga oo fakaday oo dhumay ciidamadan kale dhex qaaday oo sidaasi lagu qabtay oo sidaasi oo u gacan galay. Ma ah ciidamo isdhiibay, laakiin waxaa xaqiiqa in ciidamadii ugu tirada badnaa ee Jubbaland halkaasi ay ku wajahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa baaqiyo aad u badan soo saaraysa oo ay uga hadlayso in dagaal halkaasi uu ka qarxo oo dhallinyaro Soomaaliyeed la isku xasuuqo. Dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho saldhigeedu uu yahay oo caawa war soo saartay ayaa warkeedu uu ka duwanaa wararka odayaasha iyo dadka dowladda taageersan ay soo saarahayeen ama wararka Muqdisho laga soo saarahayay. Dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxay sheegtay inay ka walwalsan tahay xiisadda colaadeed ee ka aloosan Jubbaland, waxaana dowladda federaalka ay ugu baaqeen in xisadaasi ay dejiso, islamarkaasina arrimaha siyaasadda iyo kala aragti duwanaanta ee siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya u dhexeeya ay khalad tahay in loo bedelo gacanka hadal oo dagaal sidaasi uu ku dhaco. Dalladaasi waxa ay sheegtay in ay aada uga soo horjeedaan ciidamada ay dowladda Soomaaliya iyada oo khilaaf uu jiro halkaasi ay geysay oo mar walba dagaal geli kara, waxayna ugu baaqday Jubbaland iyo dowladda dhexaba in la qaboojiyo kala aragti duwanaanta sidaasi u fogaatay ee halkaasi gaadhay, iyaga oo si gaar ah dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan arrinta gacanka hadal intaasi la gaadhsiinin, ciidamadii halkaasi ay u dirtayna ama sistem nabada ay ku joogaan ama ay soo celiso. Haddii kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fidno iyo musiibo ay u badheedhay Oo ay faraha la gelayso dembi iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaa war ay soo saartay dallada rayidkaha ee magaalada Muqdisho oo ay warkeeda ku sheegtay. Si kastaba, way muuqataa in dowladda Soomaaliya go'aan adag ay qaadatay oo ay doonayso in ay kula dagaalanto maamulka Jubbaland. Calool adeyg aadana ay samaysay in ay ciidamo ka dejiso deegaanadaasi oo maamulka Jubbaland in badanba uu ka arrimin hayay, oo cid walba hadda ay isweydiinayso sababta ay ku suurta gashay. Qorshayaal aad u badan oo A, B, C iyo D leh ayaa dowladdu ay wadataa, ayna doonaysaa in ay ku meel mariso ciidamadeeda. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegaya in dowladdu ay diyaarisay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo xataa ay furimaha iyo deegaanada iyo magaalooyinka Shabaab laga saaray iyo meelihii lagu horfadhiyeyba ciidamada kasoo daadgurayn hayso si ay u geyso meelo uun ka mid ah deegaanadaasi ay Jubbaland ay doonayso in ay ka qabsato maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintani way adag tahay sida ay dowladda ugu suurtagelayso, cid walbana way u muuqataa, laakiin waxaa hadda aynu aragnaa in ay tahay isqarxin dowladdu ay samaysay oo agaala ku dhac waxa dadka qaarkood ay yidhaahdaan, yacni ama ha suurto gasho ama aysan suurtogelin, iska samee, wixii ka soo baxana marka kadib ayaa la arki doonaa. Marka dowladdu hadda waa isqarxin caadiya, wixii dhiciba ha dhaco, idinku waxaas iska sameeya weeyaan qorshaheeda iyo tallaabada ay qaaday. Xaaladduna meel aad u xun ayay maraysaa. Beesha Kuumade ee Xamse oo hadda hawshan isaga la sheegaya inuu toos u wado iyo Axmed Madoobe ay kasoo jeedaan ayaa inta ugu badani ay dhinaca Axmed Madoobe jirtaa, inkasta oo qaar beesha ka mid a ay dhinaca Xamse jiraan, ay ku kala jaban tahay beeshu taageerada labada dhinac. Haddana markii dagaal iyo isdil ay gaadho, lama yaqaano in arrintan ay si buuxdo oo hal dhinaca beesha uga soo horjeedsan doonto. Ilaa iyo subaxii aad ayay suurtagal u tahay in dagaal uu ka bilaawdo Raskamboni, maadaama oo ciidamadii Jubbaland wax la haldhoweeyo oo dooma lagu guraba ay gaadheen magaalada Raskamboni agagaarkeeda iyagoo tiro badan. Kolkii horena ciidamo aan sidaasi usii badnayn ilaa iyo laba horimood ay sii joogeen. Ciidamada dowladdana xogaa ilaa iyo 200-300 ayaa la sheegahaya halkaasi in ay joogaan, iyo tiro aan sidaasi usii badnayn oo ciidamada Jubbaland oo kuwii Maxamed Fanax uu hogaaminhayay oo halkaasi jooga ah. Balse Maxamed Fanax ayaa isagu magaalada Muqdisho maanta dib oga degay, wuxuuna raacay Khaalid oo saaka ciidamo geeyey magaalada Raskamboni. Maxamed Fanax oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland tan iyo wakhti badan intii Jubbaland hadda ay dhisnayd ayaa aan la filaynin tallaabadaasi uu qaaday. Balse Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqaalo badan marka lagu farraqo in ay madax wareerto oo ay soo baxaan wax aan cidina ku fikiraynin oo aan la sugaynin. Hadda waxa uu ka degay Maxamed Fanax magaalada Muqdisho, waxayna taasi caddaynhaysaa in asaga iyo dowladdu ay ku heshiiyeen in dhulkaaba uu iskaga baxo, ayna suurtagal tahay in maadaama dhaqaalo badan laga yaabo in lagu bixiyey uu meeshuu doono dunida ka aadi karo. Inkastoo dhaqaalaha dowladaha iyo hay-aduhu ay noocaasi oo kale ku bixiyaan uu noqdo midka marka u horeysa la kala qaato ee wixii kale laysu ballanqaaday aan dib loo helin oo lagu siri karo dee nin ciidana oo halkaasi iska joogay, markaan meesha aynu qabanno haddana intaas sii qaado, hadhowna markaan meesha qabanno adiga lagu soo qaaday Muqdisho lagu geeyo ayaa waxaasi kale oo intaas oo badan oo intii badnayda lagu siinhayaa in lagu siro waa laga yaabaa. Laakiin sida dhabta ah waxa marka hore ee heshiiska gargoortanka uu taagan yahay gacantaada soo gala unbaa uun ah waxa aad qaadato eed yeelato. Mar haddii ay noqoto in wixii uu u suurtagalay dowladdii oo dhulkii ay qabsatay oo hadda adiga aynan kuu baahnayn in ay ku weydiisato meeshan inay kasoo degto, wax dambe kugu baxaya ma jiro oo ay dowladdu shakhsiyan kuu siin hayso. Wixii caadi ah ee haddaad ciidan ka mid ahaan iyo aad qayb kale lagu wareejinayo, taas waa lagu ogolaan karaa. Marka si kastaba ninkaasi hadda waa uu ka tegey, laakiin ciidamadiisii qaarkood ayaa jooga. Xaaladdu halkaasi ayay dhegaystayaal maraysaa. Dhinaca gobolka Gedo berrito iyadana in ciidamo kale la geeyo ayaa laga yaabaa, inkastoo xiisada adagi hadda ayna dhankaasi ka jirin oo dhinacan kale Jubbada Hoose ay ka jirto xaaladda adag. Subaxiina haddii Ilaahay uusan nasri kala keenin, waxay u badan tahay in dagaal uu ka bilaaban doono Raaskambooni oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland halkaasi dagaal uu ku dhex mari doono. Haddii ciidamadan dowladdu ay meesha keentay isla caawaba aysan meel kale u guurin oo aysan ama badda intay ku dhacaan dhinaca Kismaayo iyagoo isla ka faa'iidaysta Ciidamadii Jubbaland in badan baa xaggan usoo kacday aysan dhinaca u guurin amaba dhinaca Dhobley aysan u guurin. Aroorta haddii halkaasi ay sii deganaadaan, waxay u badan tahay, sida dadka aad ula socda ay noo sheegayaan, in dagaalu dhulkaasi ka dhici karo. Warkeenna dhegeystayaal intaasi ayuu ka egyahay. Waxaynu ballan hadduu alla idin wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.